Okay, horta inaad ra'iisul wasaaruhu waa imaanayaa, waana loo diyaarsan yahay. Protocolkiisa rag ka mida iyo shaqaalihiisana way yimaadeen already. Wafti hordhacan maalin wixii ka dambeeya Sabtida imaanayaan haddii Alla idmo. Soo dhaweyntiisa iyo qorshihiisuna waa ka wen yahay waxa la moodayaba. Qorshe weyn oo national level ah baa jira, ajendayaal badan baa meesha ku jira. Safarkiisana safara waxaa ku xigi doona madax badan oo uu ka mid yahay madaxweynaha ku xigi doona si la filayo. Waxaa ku xiga ninka la yidhaha James Swan oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo hogaaminaya safiirada beesha caalamka oo dhan. Waxaa ka horeeya oo iman doona iyana IGAD oo socota. Waxaa iman doona human right-ka. Marka waxaa imaan doona kuwa caalamiyo ka socda shirkado fara badan. Marka waxan waa la iska qaylinaya, warbaahinta caalamka o dhan baa la socota. Marka walaalayaal, waxaa fahantaan sideedaba inagu laba masale rabnaa inuu
Maya, inaad halkan digniin waxaan uga dirayaa reer SSC. Fiiri, niman waxaa jira Ingiriiska ka tegay oo Hargeysa jooga, laguma soo dhaweyn karo Laascanood, ma garat?
May, waxaas ma jiraan. Sideeda reesi Khaatumo inaad waa update, very update weeye. Sida hadda adigu aa sheegtay soo garan maysid. Wallaahi awoodaha ay leeyihiin anigu waan ka warhayo, cid Soomaalida ma jiraan heerka ay marayaan. Wallaahi baan dowladaha xataa waaweyn u lahayna. Waxay marayaan marxaladaha ay soo fashiliyeen. Dad haddii laydinka sheekeeyo, dadkan maanta qaylinaya ama yuusaya waqti baa ma lumiyaanba. Sababta waxaan ogahay nimanka maraya in janaalada ama iimaylada la isku diro iyo waraaqaha la isku diro iyo meelaha lagu xanta SSC Khaatumo in cadaymahoodii iyo muuqaaladii iyo fiidiyoyadii iyo codadkii lagu wada hadlay iyagoo koobiya la wada keeno lahayo oo kii qayliya afka laga geliyo. Idinku heerkaa miyaa gaadhin? Cid Soomaali gaadhi miyaa jira?
May.
Waa maya. Marka yaal mid oga mid.
Inaadeer
Marka waxaan rabaa horta waxaan ka baxayaa sugnaa waa dhamaysanaysaa.
Ku soco inaad, ku soco.
Marka waxaa weeye inaad waa maasan tahay, adiguna waa maasan tahay, Naciimana waa maasan tahay. Waxaad ogaataan horta waa khalad ninkaas Xasan Darwish, aad buu khaldan yahay. Waxaana ka muuqatay meeshiisa hadal aad u qaab daran, waana ka xanaaqay, dadkao dhanna way ka xanaaqeen. Sababtoo waxa weeye qofka bini'aadanka ahi qofkaaga mar walba waa inuu ku noqdaa first, waa inuu first one ku noqdaa, second ku noqdaa, third ku noqdaa. Sababtoo waxa weeye waxa meesha lagaga doodaya waa qadiyad. Dad baa caytamay, naagahaas way caytameen, waxay ku hadlayeenna waa hadaladii qaabka darnaa ee loo soo dhiibi jiray ee reerkooda.
War ninkan qolka foosta usoo furtaa dee.
Waana dhaqan ay iska leeyihiin.
Waa foosto wey.
Walaal ha dhamaystee Sahray, wax yar sug walaal, wiilka ha dhameeye.
Haye walaal.
Marka ilmaada reyaal waxa weeye anugu mar walba waxaan leeyahay waan taageersanahay qadiyadeenna, waynu ku shaqaynaa. Maantana marxaladda aynu marayno ninna ha u baqanina. SSC Khaatumo waxaan la dhodhoobay ee meelahan ka jiro dhan waxay la masayrayaan oo la qaylinayaan wax kala maaha. Way fashilmeen, waxbaysan la joogin, maamuladoodii baa burburay, dadkoodii baa burburay, social destruction xun baa ku dhacay, burbur bulsho oo baahsan baa ku dhacay. Waxaa lagu noolaa, wax lagu ahaa, wax lagu ahaan jiray waxay ahaayeen human resourcega dadka reer SSC Khaatumo, waxay ahaayeen resourcega caadiga ee dadka reer SSC Khaatumo. Waxa lagu ahaa khayraadka dabiiciga, hadday tahay shidaalka iyo macdanta dhulka SSC Khaatumo, hadday tahay dhulka caadiga ee xooluhu daaqaan, hadday tahay dhulka istiraatiijiga ee geopoliticska, hadday tahay lacagaha beesha caalamku dalka siiso oo lacagta ugu badan balaayiin dollar sanad walba lagu bixin jiray. Waxaa ka darnaa khayraadka dhulkeena yaallo oo mar walba la rahman jiray oo balaayiin dollar lagu cuni jiray. Waxaasoo dhan baa meesha ka baxay. Qodobka marka meesha yaalla waxaa weeye inagu marxaladii challenge waa kasoo gudubnay. Dadkan masaakiinta ee dhiman dhimanta iska ah ee xanuunsan ee hadalkii iyo dhaqankiiba ka xumaadayna, anigu waxaan aaminsanahay waqti badan oo hadda lagu lumiya maba jiraan. Sababta waxa weeye shaqooyinka innaga dhulkeena ka socdaa way ka gudbeen marxaladdii ugu sawir. Waxaynu higsigeena koowaad yahay haddeer markuu ra'iisul wasaaruhu yimaado, waxa ugu horeeya ee isla maalintaa la bilaabi doono waxaa ka mid ah dhismaha garoon caalami ah oo ay ku baxayso dhowr iyo toban milyan oo dollar, garoonka caalamiga ee diyaaradaha oo noqon doona garoonka ugu weyn guud ahaan Soomaaliya, noqonna doona towerka labaad ee dalka laga maamulo marka Muqdisho laga yimaado. Qorshahaas waa qorshe hordhaca wey, waana wax la ogyahay, wax qarsoon maa. Lacagta ciddii bixisay waa la hayaa, furintii iyo kambaniyadii qaatayna waa la hayaa. Waxaa ku xiga garoon kubadda cagta ah oo noqon doona garoonka ugu casrisan Soomaaliya, oo noqon doona garoomada standardka adduunka laga ciyaaro kubadda dii, oo ah garoon tusaale usoo u noqon doona. Waxaa ka mid a mashaariic aan hadda ka hor dhacayn. Marka waxaad ogaataan dadkan qaylinaya ee buuqaya waxa u warramay waa siyaasiyiintooda. Eeg siyaasadda Soomaaliya meesha laga karkariya waana ogaataan, Nairobi weeye, Turkiga weeye, Gadar weeye, meelo badan weeye. Xogta waa la hayaa. Shir baa ka dhacay Turkiga, ka hor dhici mayno, go'aamaa lagu gaaray. Safarka ra'iisul wasaaruhu iskama iman. Waan kusoo noqonayaa wada.
Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir, walaal waa mahadsan tahay. Dhakhtar Cusmaanna waa ku mahadsan yahay. Walaalay, 26 sano beena waxaa dhacday. Qolka waxaan galnay Xasan Darwiish, qolkeena waxaan kaga hadlaynay danaheena. 100 qolay leeyihiin oo danahooda kaga hadlaan oo Dhulbaanto ku caayaan. Qofka Dhulbaanta inuu galo uma ogolo, madaxay ku dhuftaan. Qolka Xasan Darwiish iyo qolkayga waa qolalka keliya qadiyada looga hadlay. Sahre iyo maaragt ma badna qolalkeena, ma badnaba. Iyo gabadha hadda Sahro meesha ii saaran, qolalkeena ma badna. Naaga majeerteenu meeshii noo soo geliyey, dhulkaynu ku jiideen. Maxaa tihiin? Dad masaakiinaad tihiin, siyaasadiyaa ku sasan tihiin, reer miyi baa tihiin, waxaasoo dhan ka dhuraay. Marka anigii aan jawaab topiga waa ka baxday, maya meeshaas kama hadleyna, topiga kusoo noqo kulaha.
Gabdhahaanu ku raaligelina. Saddex dumar oo Majeerteena ayaa isku maray oo Dhulbahantii dhulka ku jiiday. Wuu dhegaysanaya, wuu ku raaxaysanaya. Marka aniga istaagoon jawaab.
Waan ka soo Naciima, waa kaa soo dhexgelay inaad war update jira oo soo dhacay.
Falowga ii soo celin, adeero.
Haa.
Inaad insha Allah haye, war update soo kordhay, ma garatay, oo maanta soo baxay.
Sax.
Soo maqlaysaana?
Naciima.
Haa walaal, waa ku maqlay.
Waxaa jira horta sideedaba midbaa idinku daraya anigu. Horta sideedaba, ilmaada rayaal, waxaad ogaataan TikTok waa laba nooc. Mar walba Naciima qalbad niyadda ku hay taas. TikTok waxa weeye dadna waxay ka raadiyaan view, ka raadiyaan views soomayn iyo waxyaabaha arkaa waxyaabaha flower, waxyaabaha la diray coinska moogti. Dadna waxay ugu jiraan waa qadiyadooda iyo jiritaankooda iyo inay dadkan masaakiinta ah ay runta u sheegaan. Ma oran karo moogta difaacid, laakiin runtaa loo sheegaya, sababtoo waynu difaacnay qadiyadeenna, waynu ku kalsoonnahay. Maanta anigu kitaab jaamacan ku mari karaa SSC Khaatumo inaan in yar oo naxdin aysan yahayn, sababtoo waxaan ogahay wax aan cid ogeysan jirin, dad badan aysan ogeyn. Marka qodobka aan usoo noqonay waxa weeye, warka waxa soo kordhay reerkii halkan joogay ee masayrku indhatiray ee xanuunsanaa ee miidiyaha ka qaylinayay, ka qunuudayay, waxay bilaabeen sheeko cusub. Sheekada cusub waxa weeye, waxaan maqlay gabar reer SSC Khaatumo ah oo nin reerkaas MJ uu qabay ama Majeerteenku qabay oo Sacuudiga deganaa. Sheekadii markay soo baxday oo TikTok iyo warbaahintii bulshada la iska dagaalay, la iska caayay, ninkaas waxa intuu orday buu xaaskiisa ku xanaaqay baa leeyahay, dabaqu ka soo tuurayna. Warkaa waa baqsheen soo ma?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Sheekadaas waa soo kordhay, waa update. Waxaan u sheegaynaa gabdhaha reer SSC Khaatumo.
Marka miyay dhimatay miya?
Ay samayn jireen waa wixii saaqe.
Miyay dhimatay?
Inaadeer, may dhiman, cusbitaalka la geeyey, dhaawac culus baa gaaray. Marka muuqaal baa laga soo duubay iyadoo la wareysanayo reerkeeda iyo deegaankeeda iyo inay reer SSC Khaatumo tahay bay sheegatay. Magaalada Buuhooda kasoo jeedo, jifida yar ee kasii tahay reerka bay sheeganaysaa. Marka dee waa dareemaysaan qadiyadeenu runtii waxa aynu maraynaa wax allaale iyo wax kasto iyo albaab kastoo lasoo galo, finally baynu maraynaa. Finally.
Xaguu ku dilay markaa inaar? Waa xagee meesha ku dilay?
Inaan wuxuu ku dilay Sacuudi Arabia, Jidda. Ma dilina, waxaa dabaq ku dabaq saddex biyaana iyo maqa shan biyaana wuxuu yahay say sheegaysa.
Aa, waa masayr lande, masayr buu qabaa, cudurka masayr.
Marka waxaad ogaataan, eeg, waxaad ogaataan, waa inaad ogaataan laba masalo. Soomaaliya laba masalo asaas u ah. Ninkani kelmad buu ku celcelinaya haddeer khaldan uu lahaa: bad miyaa leedihin? Bad waa leenahay, badda ugu fiican baan leenahay, Red Sea-gaan ka mid nahay, dhulka SSC Khaatumo gobolka Sanaag bay ka mid tahay. Cid aynu magan iyo marti uganahay ma jiraan. Qorshaha dowladda SSC Khaatumo ka mid tahay in dowladdu ay gaarto, waana balaanka koowaad iyo labaad weeye. Ciidanka navy-gana waa la dhisayaa, qorshihiisiina waaba la bilaabay already. Dowladda Shiina way sheegtay, waa maqlayseen, 100 doonyood oo gaashaaman oo kuwa militariga ah ee loo yaqaano boat fisherieska maxaa military armyga baa la diyaariyey oo nagu deeqaynaa SSC Khaatumo. Marka ciidanka baddana waa la dhisayaa, wadankan halgankii Daraawiishta dib loogu soo celinayaa. Dadka Soomaalidiidka waynu iska celinaynaa. Dadkan qaylinaya ee ooyaya dayal uma ooyayaan, waxay u ooyayaan waxaa weeye dadkan af iyo gacan midna la iskagama celin karo. Shakhsiyaad yaryar oo iska masaakiina oo dee inta badan biniaadamku isku indhaa moogta oo isla niyadda u dhisana way jiraan, laakiin waxaan leenahay waqtigii wuu dhammaaday. Waxaa waqtiga kulmayna keliya waxaynu dhaqaaqaynaa haddeer sidii aynu shaqooyinkeena u qabsan lahayn. Shaqooyinkeena way noo qorshaysan yihiin. Dastuurkii baa la dhamaystirayaa, dowladdii baa la dhamaystirayaa, dowladdii baa mandate sharciga la siinayaa si ay heshiisyo caalamiya u gasho. Waxaa keliya hadda inaga dhiman intaa wey, intiina processka waynu wadnaa. Marka waan soo dhigal, mahadsantiin.
Waa mahadsantahay walaal, thank you. May hadhow waan soo dhigaaba gabadha sawirkeeda iyo insha Allah waaba ka hadleynaa, waaba arrin khatare. Waa subxaana, sheekadii Isaaqayba bilaabeenba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sahar abaay, ku soco. Subxaan Allah.
Naciima, de waxaas wax cusub maaha in adeer, waa iska caadi.
Bisinka.
Reerka waxaa weeye masayr baa maskaxda ka galay, ma garad? Dadku marka masayrku ka batana dee waxyaalo badan baa ka suurtoobaya, ma garad? Qisa waxaan la yaabanahay, waxaan arkayay fideoyo badan oo TikTokta wareegaya, Nacima. Qolka Xasanka laftigiisa anu mar dhaweyd waa tegay, ma ogtahay? Qolkiiba waxaa ku qasanaya naagaaba furiiba ka qaadayba, ma garad?
Waa lala wareegay qolkaas.
Marka Naciimay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
raba inay la wareegay. Loola wareegay, ma aragta odayga garyaqaano subaxii soo furtay sida Majarteenka ula wareegay, kana waa lala wareegaya.
Dadka reer SSC in adeer isku wada caqli maaha. Adaa ku jira, anigaa ku jira. Dadka qaarkood waxa weeye waa jilicsan runta marka laga hadlo, ma fahante?
Ah, sax.
Laakiin qofka qolkaaga markaad soo furatay inaad waa inaad kusoo dhaweysid dadkaaga, ma garat?
Adiga see kuugu ogolaanaya in adiga qolkayga oo adiga reer SSC gabar ah in qolkayga Dhulbahanto lagu caayo, kadib adiga markaa istiraada jawaabna adiga aan kugu bahdilo? Maxay tahay waxaas?
Maya, dad waxaa jira inaad falow u baahan, dee dadkaa kale ku faraxsanoo mid xunoo doqonahoo la yidhaahdo, anigu hadda waxba ma qariye, dee mid xunoo aarka la yidhaahdo qolkiisa anoo habeen saaran way tuuray, soo ma ogi?
Naaga MJ buu ii wada tuuray. Anigu de hadda muhiim maaha, laakiin waxaa weeye qofku markuu maaragtay in adeerska yahay qof jilicsana, waa dad noocaasaa jira, ma garata?
Waa dad 30 sano abaa la dhahay Majeerteena kaa qiimo badan lagu soo koriyo adoon.
Haa, marka waa iska dad badanoo waxaa jira in adeer mar hore lala wareegayoo maskaxda ka wada jiran, laakiin dadku naciimayo maaragtay kama wada sinna in adeer jile maaragtay jileeca, ma garata?
Dadka hadda meesha u fadhina waxaa waaye dadkii 30-ka sano abaay dadka waaweyn ay baabi'iyeen inaan annaga maskaxiyan u bedelno, ma garatay? Leanno hadda video
Wallaahi qof lama bedeli karo in adeer qof jilicsanoo maaragtay isaguba leefleefka rabaa cidna ma bedeli karto.
Maya, wiil dhalinyaro hadda waxaan arkay Laascanood kasoo hadlayay, wuxuu ku leeyahayba, yani waxaan ka wadaa qabar maafish siduu u yahayba adduunba suu ula socon, waxaa isla haysaa dhagax hoostiis muu hadda kasoo baxay. 20 jirka iyo 20 jirka Majeerteenka isku fiiri. Wiilkaaseeti waa wiilasha jabaahiirta, wax badan uu ogyahay, miidiyu ku jiraa. Wuxuu soo fariista, wuxuu leeyahay ee Puntland farasta dadka ugu qoran tahayow oo dadka walaalaha kala geynayoy. Hadda waxa is leedahay ma hadduu hurdo kasoo kacay? Hadda waa wiil active oo media ku jiro, wax walba ogoo jabaahiirta ka tirsanoo, haddana wuxuu ku leeyahay dadkaasayta haddaad joogi weyda dadka walaalahaad isku diraysaan walaalaha. Marka wiilkan odaygii dhalay iyo deegaanku ka yimi ayaa waxaas lagu soo koriyey, walaal, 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 siyaasad iyo in siyaasaddu walaal lahayn iyo in ninkan Majeerteenka uu ku fakeraya inuu si u baabi'in lahaa iyo siduu ma arag maba loo sheeginba. Kii Majeerteenna markii oo yaraa isaga la ekaana, markii Garoowe mikrofoonka lagu qabtay, waxa uu leeyahayba sideeba u tegi karaa meeshaas madaxweyne annagoo amar naga qaadanin? Annagaa waxaanu nahay master
Naciimoy, waa kugu daraya Naciimoy, waxaa jira mataqaanaa, eeg.
Yani waxaan ka wadaa yani balance u dhexeeya, difference u dhexeeya.
Waxaa jira,
Fiir, ninkan waxaa lagu koriyay
May, waa sax inaad waa saxan tahay, waa saxan tahay, waa sax weeye kelmaddaasi.
Adna suudkaa xiranaysaa, ma fahamtid?
Maya, kelmaddaasi waaba riyaal wax jira weeye. Kelmaddaa haddaa sheegtay ee ah dadkan inay wax badan ay ka dhaceen dhanka nolosha, waxaa koos garanaya bini aadamku sidiisa. Walaal, laba masala meesha taalla. Dadkeennu horta 90% waxaan oran karaa 90% dadku waa fiican yihiin, laakiin dad waxaa jira qofka bini aadamka sidiisa markuu xor yahay waxaa lagu gartaa waa qof waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Laakiin haddaad aragto qof walaal iyo harti harti iyo sheekooyinka haddaa maqashaan, qofkaasi meel baa waxbaa jira, waa inaad fahantaan, waxbaa jira, linki baa jira oo qof coin isku socdo wey. Marka nimankan waxay sameeyeen waxyaaba fara badan, laakiin already dagaal dheer baynu soo galnay. Haddeer waxyaabaha recordingka lagu hayo waxaa ka mid ah kiiskii hadda idiin sheegaya, gabadhaas la dilay, Ilaahay ha caafimaad ha siiye. Dee taariikh ahaan reerkani way ku nabad galeen dembiyada ay ka galeen dadka reer Khaatumo. Hadda ka hor waxaa ka dhacay magaalada Boosaaso taariikh aan inaba caadi ahayn. Taariikhdaas waxaa la yidhaahdaa waa taariikhdii ugu xumayd ee dagaalkii sokeeye Soomaaliya markuu ka dhacay wixii Ruwaanda iyo ka dhacay waddanka Sierra Leone, in dumarka inta la qabto naasaha laga jaro, weliba madaxa laga jaro, iyo waxaasaa recordingkaasaa yaalla, in ragga gacmaha laga jaro, in surka laga jaro, wixii oo sawiraabaa hadda lagu maqan yahay oo berigaa rag sawire ay jiraanoo. Marka reerkani dembiyey ku nabadgaleen, dembiyo genocide bay galeen, waxay galeen dembiye caalami ah, genocide bay galeen. Waxa ay galeen oo kale oo ku jira xanuun, xanuunkana waxaa keenaya qofku markuusan waxba ahayn wuxuu ka xun yahay qofka waxa Annaga hankayga
Maxay hadda dadka iskaga dhedhejinayaan marka? Maxay iskaga dhedhejinayaan dadka?
Inaad kuwa isku dhedhejinaya waxa weeye, kuwa isku dhedhejinaya waa laba qolo. Waa dad waxa weeyaan caqli badan lahayn. Eeg, qofku markuu aqoon leeyahay, waa aragna yahay, dhibka iyo xanuunkana dareemayo, dee runtu ku uga dhawaadaa. Laakiin dadka kan waa laba qolo. Waa qolo waxa weeye nimankan ay lacag siiyaan oo meel wax ka soo galaan. Ogaada, dad badan bay lacag siiyaan, habeensanna kelmadaas. Qof kasta oo dareenkiisa haddeer kan aynu qolkiisa ku jirnay, dee adar qadiyadda tan meel baa looga soo wada jeeday, cadowga waa la yaqaanay, isagii baa sheegaya, hadalladiina waa u dhidhiibaya. Macnaheeda waxa weeye dadka kan xoogaa lacagaa loogu beegareeyey. Qofku markuu lacag qaatana waa qof iimaan la weeye oo damiir la. Marka qof kasta oo noocaas daragtaan waxaad u aqoonsataa inuu yahay qof horgala ah oo dhiman dhiman ah. Sababta waxa weeye reerka kan cadowgeena waa jiritaankeena.
Dee may qolka waaba laga riboodaa Inaad hadduu waxba tarayn waa la riboodaa qofka moogta ribood ku dhufto.
May, hadda waxaan ba sameynaa group, waxaan ba raadinaynaa dee Telegram aan raadinaynaa ilaa 2, 5,000 oo qof ilaa 10,000 oo qof intaynu gaarsiino reersi Khaatumaan, inaynu awood ku yeelno social mediaha oo ah in page allaale iyo pagekeenu doono xiri karno, TikTok aynu doono xiri karno. Sababta waxaa la sheegaa 5,000 oo qof ama 2,500 inta udhexaysa in haddii la report gareeyo in laga xirayo, hadday isku wax qoraan, dee tusaale ahaan commentiga ku qorayaan in qofkaas uu geystay waxyaabaha scamming.
Inaadeer waxaa jiri jiray Mid Maraykanka joogi jiray oo dadka ku caayi jiray qolkiisa waa laga ribooday, soo ma ogid? Qolkii waa laga xidha.
Laakiin waxaa maanta mahadiisa walaal Cabdi Sahre iyo Cabdi Qaadir, waxaaba hadda Ilaahay mahadiisa dhalinyaradii reer SSC Qaatumo ama dadkii shacabka reer SSC Qaatumo inay wax badan fahmeen, maasha Allah tabaaraka Allah, oo darkaanaaba u fududeeyeyba.
Ah, waan ogay, waan
Waa arkaysa ina Diyaane, waxa ina Diyaane iyo Deni ku midoobeen. Yani waa inaad fahantaan dadkan waxaa ka dhaxaysa mucaarad kasta ay yihiin, waxaa jira xad ay dhaafi karin, ruug baa halkan u yaala ay dhaafi karin. Waa inaad saa u fahantaan wuxuu soo qoraya waa arkaysa.
Aad iyo aad, waa sidaas.
Hadda waxaa laga sheegay
Naciima, miyaad aragtay dad le maaragtay ra-iisul wasaaruhu wuxuu waa inuu soo maraa.